Horaa looga heshiiyey Somaliland. Markaa maxay ka tanaasulaysaa? Anigu garan maayo wax gaara. Marka la galo wadahadalka ee aynu miiska qeexino, weli korxaadis weeyaan waxaan.
Laakiin haddaynu
Marka kuwaa la galo, dee Somaliland aynu eegno maxay ka tanaasuli kartaa qadiyadaha taagan, waxa taagan kaas taagan kaas. Matalan waxay tidhi de waxay odhan markay tidhaahdo anagu gooni istaag baan doonaynaa, waxaan la soo noqon xornimadeedii, markay tidhaahdo waxa halkay ka bilaabmaysaaba oo halka qoladaasna tiraa waa muqadas. Marka tanaasulku wuxuu imanayaa markaynu waxaa intaynu xalilo gudaa galno.
Waa tahay, wax u dhexeeya ma jiri karaan labada muqadas oo dee midnimadii iyo gooni isutaaggii oo ay isla afgaran karaan guddidu?
Waxyaabaha dadka marka dhibaata dhacdo, dal jiray markuu burburo ama jabhada ka dhex samaysmaan ama siyaasad laysku qabto, waxaa la eegaa sida dhaqankeenuba yahay, maxaa laga odhan jiray, maxaa soo jiri jiray. Moodalaa jira badan adduunka kuwaa inagu wareegsan. Eritrea waa model, Sudan dalkeedu de waa la isku qabsado waa model. Haddii beydmaayo qaar ka mida qaar lagu dagaalamay baa jira. Dunida kale waxaa jira East Timor baa jirta iyo Indonesia. Waxaa jira intaasoo daloo dee ay dhibaata ka dhex dhacday. Marka haddii beydmaayo marka la wada hadlo, hayo way jiri karaanoo adiga oo aan matalba haddaan kuu qaado arrintan ah Somaliland waxay doonaysaa madax banaani bay doonaysaa. Haddaanba iyada aan kuu qaato, waa go'niin baa la yidhaahdaa. Badanaa dalal calan leh oo matalan aan matalan markaad tidhahdo dal baa go'ay, waxa muhiima go'niinku muxuu macno leeyihi? Waxa weeyaan waynu kala tagno, weligan isku soo noqon mayna ama is arki mayna, waxba inagama dhexeeyaan, mise wuxuu noqon karaa muftaax ah okay, intaasaa doonaysaa, haha, maxaa inaga dhexayn karaa? Wixiiba inaad haddana idinka dhexeeyaan iyo suuragala. Haddaad adigu haddaad meel aynu istaagnay labadeenu Somaliland, aniga waxay ila tahay haddaanba dee u gudagalo waxaan waxa keenay marka dee 60kii eegto, inagoo wanaag wadanaynu isku daadano israacnay, soo ma aha? Marka ma aha wax ay la soo baxday oo cusub aan lagu aqoon. Waxa weeyaan duruuftii ina soo martay iyo dagaaladii iyo dhibaatadii baa keentay, soo maaha? Labadeedna dhinac waxaan ka arkaa qolana go'niin bay u aragtaa, waxay u aragtaa, laakiin badanaa inaynu u aragno marxalad la marayo, marxaladaana matalan Eritrea iyo soo iyo may kala go'in iyo Ethiopia. Eritrea iyo Ethiopia maanta markay xalilaan waxyaabahan yar, Eritrea isku mid baynu, laba dal burburay baynu, jabhadaana ka jiray. Eritrea 90kii, 92kii bishii June ayay qeybtooda qabsatay, SNMna qeybtan waxay qabsatay May. Ethiopia way xalishay.
Way ugu ogolaatay dee dhulkeeda.
Way Ogolaatay. Kumay dayn intaasi, mar kale isdileen, 100,000 oo qof baa kaga dhintay. Shalay waa kii Abiye xalila, haddana faraha ka qaaday, innagana isaga baa inoo garnaqaya. Waxaas waa maxay? Maanta waxaa laga yaabaa inay dal isku milma ay noqdaan oo iskuba dhowo aanay muhiim ba ahayn.
Laakiin calankii iyo ciidankii iyo ciiddii iyo xuduudkii kale leh.
Waxay intaaba soo ma aragtid. Anigu matalan Kanadaan joogi jiray. Kanada iyo Maraykan ma kala garanaysa cidda dalkaa joogta iyo dal kale. Laba calina waa kala leeyihiin, xuduudna waa kala leeyihiin, baasboorts kagama gudbaan, kaadh yar baa lagu kala gudbaa, waad ka shaqaysan kartaa, waxaad doontaad samayn kartaa. Dadka ugu waaweyn ee Maraykan gudihiisa. Marka waxaan uga jeedaa, war yaynaan meel inagaga xidhmin. Ma aha zero sum maaha. Waxaa laga yaabaa haddaad carqalad dhaafto inaad markaa baddii iyo nimcadii u tagto oo aad xallisho oo tidhaahdo hadday wax allaale waxa doonaysa kalaba inaad isku darsan karaysaan.
Waa tahay.
Dadkan marka ay waxaasoo kale soo maraan, waa in lays fahmaa, lays aaminaa, la yidhaahdaa war bal horta aynu halkaa ka furno. Hadday taasu timaado way dhacaysaa. Dhinaca kale, anigu waxaan qabaa Somalilandu dee cadaawad badan oo imika ay u hayso koonfur ma jirto ama ay u hayso dee Halkanay degan yihiin, waxay mushtarigoodii bay kuleeyihiin. Dadkeenu Xamar baa la degan yahay oo Soomaaliya u tagaa. Marka taa aad leedahay wax u dhexeeya ma jiraan. Waxa u dhexeeya Wax iman karaan, bilowgana waa iman karaan, bilowga dabadiisana waa iman karaan.
Jiri karaan. Watay.
Haddii bilowga adkaado oo lagu heshiin waayo, dee bilowga dabadiisa albaabkaa furo, bilowga dabadiisaad ugu tegaysaa wax allaale waxaad doonayso.
Marka Soomaalida waxay tiraan wada hadal aanu heshiino.
Oh yes.
Haddii dee laba mabda' la kala taagayn, lama heshiinayo. Waan halkaana kama soo dhaqaaqayo, anna halkaa kama soo dhaqaaqayo. Wixii dhexda lagu heshiin karo, Dr. Fadal, haddaynu istinaano bal sii iftiimiya, maxay noqon karaan baad isleedahay? Wax dhexo oo muuqdo oo dadka ahlul caqliga ah ee cilmiga leh ay fahmi karaan ma jiraan?
Anigu arrintaa arrin imika dee guddi loo saaro faraa lagu hayo weeyaan, oo markan dee matalan aan anigu ku qeexeen odhanay saasay ila tahay. Waxay ila tahay waxaan ka hor dhacayaa dee waqti xasaasi.
Aragtidaa dad ku hadlaysa adigu iyo aqoonta.
Aragtidu taa aan ku sheegay weeyaan, ha la debco.
Ah, okay.
Labada dhinacba ha debceen, waayo matal baan ku siinayaa. Matalan haddaan xagga Somaliland ka soo eego, haddii ay matalan Soomaaliya tidhaahdo idiinba dayni
Goytaankii.
In jees, laba jees aynu noqono, bal aynu jeesno, laba jees baynu noqono.
Is ag yaalla.
Oo is ag yaalla. Matalo badan baa adduunka jira. Iminka European Unionka soo inankii ninkii reer Yurub muu lahayn maalintii dhaweyto, annagu saasaanu nahay, waa runtiisa. Haddana union bay soo European laba lahayn, miyaanay calaamadoodii wax walba lahayn? Miyaanay courts wada lahayn? Miyaanay baarlamaan lahayn? Miyaanay dad xukuma lahayn? Miyaanay commissioners wada lahayn? Miyaanay kuwii goonida u go'ay dusha ka xukumin? Waxaasoo kala samaysma kara, waa wax jira. Marka kulligeen waxaynu u baahannahay inaynu maskaxda furanno oo tan haddii guddiyadooda iyo dee Somaliland hadday waxoodu ay iyagu dib isugu noqon iyaga jirtaa, laakiin yaan laga dhigin muqadas inaan la samayn karin inaynu laba jees noqono. Laba jees iyadoo leeyahay ayaa wax walba la wada yeelan karaa markaad ku darto dhalashada loo qaaday.
Watay Dr. Fadal, waxaa aada loo hadalhayaa oo dad badan oo dee arrintan ku foogani ay leeyihiin, erey bay isticmaalayaan la yidhahdo confederation. Waxay leeyihiin waa meesha dhexe ee la isugu iman karo. Confederationku waa nooc midnimo ah. Bal confederation haddaynu dadka, waa erey af Ingiriisihi, aynu u sharaxno, muxuu noqonayaa?
Adeer, anigu horta dee fikriyan noocyo badan oo consocial, confederation, federation, ay noocyo badan oo ay dowlado badan iyo laba dowladoodba isugu tagaan ayuu ka mid yahay, waanay kala khafiifsan yihiin. Unitary state iyadu wax walba iyadaa dee wadaloo gacanta ku haysa. Haddii beed maayo wuu sii khafiifaa oo waxaa xoogeysta marka confederation iyo consortial iyo aad gasho, waxaa xoogeysanaya gooni goonida.
Oo dowladda dhexaad daciifaysa.
Ha, anigu afkaartu way ballaaran tahay. Ha ballaarnaatee, Soomaali maanta anigaa Etoobiya kaaga sheekeynaya. Soomaali maanta hadday isu timi, buqcaddan aynu joogno iyo adduunku wuu ina eegayaa. Buqcaddaynu joognaana waa buqcad aada u qiimo badan, innagana danta inagaga lumaysaa way badan tahay. Haddii matalan hadduu uu yimaado matalan iyada oo laysu tanaasulo sidaa la sheegayo, matalan haddii matalan ba ay laba jees aynu noqono oo aynu nidhaahno sidaaba matalan ay ku timaado, still confederationka aad sheegaysaa waa waxa markaa loo lagu dhaqmayo. Waxa waxaynu wada yeelan karnaa wax walba. Quful baa inagu taaganay. Haddaad qufulka ka furto, dabeetana waxaad u gudbaysaa taa confederationkaasaad u gudbaysaa, aad siyaasaddaad xataa dee wada yeelanaysaa, laakiin maxaad kala leedihiin? Sovereigntygiina calan iyobaa kala leedihiin iyo haddii beed maayo waxaa rabtaan intaad rabtaad ka gaadhsa inaad isku darsato. Soomaaliyina kala waayi mayso inay sidaas samayso. Marka waxaynu u baahan nahay inaynaan ku jahwareerine marka hore innaga iyo dhaqankeenna iyo danteenna inaynu sidaynu isugu tanaasuli jirnay isugu tanaasulo oo nidhaahno war iminka intaa badnayd waynu soo xidhnay. Midna anigu waxaan ku leeyahay, Somalilandna faa'iidi mayso, Soomaaliyana faa'iidi mayso, Muqdishona faa'iidi mayso, Hargeysana faa'iidi mayso.
Haddiiba maanta soo calankii iyo sovereignty-gii iyo wax lama haysato, sooma haysato dowladda federaalkii, ka maarmi mayso iyadoon uba imano juuq oo dhan. Somaliland ka maarmi mayso.